20-ka bisha Maarch ayaaba hadda maalin laga dhigay doorashadii Galmudug in macnaha madaxweyne la doorto. Annaga shaqadeedu sidii ay 10-kii Febraayo u bilaabatay noogu socotay, wax laba labo iyo macnaha hesitation kama aanaan qabinba. Haddana dee ummadda intii hartay haddayna soo raacdo waa Ilaahay mahadi waayo. Kolley annaga parliamentariyan nahay, majorityana la isku xukumaa. Inta badanna waxay ay diyaarinaysay in 20-ka bisha doorasho la qabto. Dad badan oo musharaxiinuna way joogeen, kuwana hadda way ka daba imaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay Galmudug waxay heli doontaa new vision, dad cusubaa imaan doona, fikrad cusubaa imaan doonta, waayo aragnimaa la haystaa hadda in wax la qaban doono, laysana xisaabtami doono insha Allahu tacaala, oo nin damboo yimaadaa uusan talada booso ku ridan haddii Ilahay yidhahdo.
20-ka bisha soo socotay Maars miya xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha?
Haddii Ilaahay idmo, haddii Ilahay idmo, sidaasaa loo qorsheeyey. Haddii wax iska bedelayaanna wax loo tashado baarlamaanka ku tashaday noqon doontaa insha Allahu tacaala. Walaal, tashi marna lagama maarmo, laakiin cidda uu kala tashanayo saaki oo hore ugala tashan waayo isagaa yaqaana, hala weydiiyo. Waxba madaxweynuhu kama bedeli karo, baarlamaankay u taallaa taasi walaal. Cayimaada waqtiga asagu shira kuma ulaha. Waa qodob dastuuri ah in wax la doorto markii madaxweyne dhaco, taasina baarlamaankay u taallaa. Isagaa guddi doorasho samaynaya, sameeyeyna, isagaa qabanaya waqtiga. Wax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen midna u yaalla ma aha.